Saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz.
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay salaan kalgacayl iyo xushmad mudan.
Wacaano wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari oo ay gaareen wafdigii ugu sareeyey ee isugu jira beesha caalamka iyo dhaqanka ugu sareeya ee Soomaaliya. Wafdigan waxaa ugu horeeya boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, sidoo kalena ah mid ka mid a dhaqanka ugu horeeya ee Soomaaliyeed iyo maamulka Puntland, kaasi oo gaaray goordhoweyd magaalada Laascaanood. Sidoo kale goordhoweyd waxaa magaalada Laascaanood gaaray wafdigii ugu sareeyey beesha caalamku ay ugu horeeyaan safiirada dalalka Turkiga, Sacuudiga, Suudaan iyo sidoo kale dalal kale. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood gaaray mas-uuliyiintii ugu sareeyey ee isugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo ka mid a dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo dalal kale, iyadoo sidoo kale magaalada Laascaanood uu gaaray taliyaha guud ah ee xerada tababarka ee Soomaaliya ee Turkiga, sidoo kalena ah taliyaha guud ee Turkiga u qaabilsan Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa gaaray ciidamo, mas-uuliyiin iyo wafdi kala duwan oo magaalada Laascaanood u gaaray ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemsaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo xilligani ka soconaysa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey socdaalka magaalada Laascaanood ah wafdiga sare uu hogaaminaya boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ahna dhaqanka ugu sareeya Soomaaliyeed iyo sidoo kale Puntland. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaan kula wadaagi doonaa wafdiga sare ee gaaray isugu jira safiirada dalalka Turkiga, Sacuudiga, Suudaan iyo dalal kale ee magaalada Laascaanood si weyn uga degay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan wafdiyadii ugu sareeyey ee gaaraya magaalada Laascaanood xilli horey ay u gaareen wafdiye ka socday dalalka Jabuuti iyo Kenya ee lagu soo dhaweeyey saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Qabanqaabadii ugu dambeysay xafladda weyn ee caleemsaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ka soconaysa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ee magaalada Laascaanood, qabanqaabadii ugu dambeysay iyo guud ahaan gaaridda magaalada Laascaanood ee wafdiyadan sare isugu jira saraakiisha iyo sidoo kale diblomaasiyiin iyo safiirada dalalkii ugu badnaa ee ka degayay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey dhaqankii ugu sareeyey Soomaaliya ee gaaray magaalada Laascaanood ugu horreeyo boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyo sidoo kale qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed ee gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan socdaalka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaan guda gelin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari waxaa goordhoweyd gaaray wafdiyadii ugu cuslaa ee sida duulimaadyada ka degaya magaalada Laascaanood. Duulimaadyadan sare ee ka degaya magaalada Laascaanood ayaa isugu jira wafdiyo sare oo ka mid ah isimada dhaqanka iyo sidoo kale beesha caalamka ee goordhaweyda gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, iyada oo ilaa iyo laba duulimaad ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, iyada oo goordhoweyd magaalada Laascaanood ay ka degeen wafdigii ugu sareeyay beesha caalamka ee isugu jira safiirada dalalka Turkiga, Sacuudiga, Suudaan iyo dalal kale iyo diblomaasiyiin dalalka beesha caalamka ka mid ah ee goordhoweyda ka degay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood gaaray mas-uuliyiin ugu horeeya dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhaqanka ugu horeeya ee Puntland, Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah dhaqanka ugu horeeya ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale Puntland, iyada oo boqorka uu goordhoweyda ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood isagoo ka mid ah wafdiga sare ee ka qeybgelaya xafladda weyn ee caleemsaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ka qabsoomaysa magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari oo xilligani uu ka soconayo qabanqaabadii ugu dambeysay. Dhinaca wafdigii ugu sareeyey beesha caalamka ayaa gaaray magaalada Laascaanood, iyadoo tani ay tahay tallaabo weyn oo siyaasadeed. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood gaaray wafdiye sare oo isugu jira.
Wafdiga hoggaanka dowladda Turkiga ee ka mid ah mas'uuliyiin sare oo ka mid ah safiirka dowladda Turkiga. Sidoo kale waxaa gaaray magaalada Laascaanood taliyaha sare ee gaarka ah ee tababarada ciidamada Soomaaliya u qaabilsan Turkiga, sidoo kalena ah taliyaha guud ah ee Geeska Afrika ama gaar ahaan Soomaaliya u qaabilsan dowladda Turkiga, iyadoo sidoo kale wafdiga Turkiga ee weheliya safiirka Turkiga ee Soomaaliya ay yihiin wafdi heer sare ah oo si gaara socdaal xooggan ugu gaaray magaalada Laascaanood. Socdaalkan ayaa la tilmaamay inay yihiin mid taariikhiya oo dowladaha Turkiga iyo dalalka kale ee gaaray magaalada Laascaanood ay tahay tallaabo weyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed oo ay u qaadeen magaalada Laascaanood, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale mas'uuliyiinta Turkiga ee ka degay magaalada Laascaanood ayaa ah mas'uuliyiintii ugu sareeyay Soomaaliya u qaabilsanaa dowladda Turkiga, iyadoo tallaabadani lagu macneeyey mid weyn ah oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari markan ay xoogga saarayaan siyaasadda iyo istaraatiijiyadda Turkiga, sida xogta lagu helayo. Dhinaca kale waxaa gaaray magaalada Laascaanood mas'uuliyiin sare oo ka socda dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale markaasi dowladda Suudaan iyo dalal kale oo ka mid ah dowladaha gaaray magaalada Laascaanood, iyadoo wafdiyada sare ee gaaray magaalada Laascaanood ay qeyb ka yihiin wafdiga sare ee dowladda ee Sacuudiga, gaar ahaana safiirka. Sidoo kale waxaa weheliyey safiirka Sacuudiga xubno sare oo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Sacuudiga ee Soomaaliya, iyadoo wafdigan uu yahay wafdi gaar ah sida xogtu ay tilmaamayso oo gaaray magaalada Laascaanood markii ugu horreysay muddo dheer kadib ah ee magaalada Laascaanood ay gaarayaan wafdigan sare ee ka mid ah dowladda Sacuudiga ee uu hogaaminaya safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa socdaalkan wafdiga sare ku weheliya ee gaaray magaalada Laascaanood xubnaha sare ee beesha caalamka, wafdi sare oo ka socda dowladda Suudaan oo ugu horreeya safiirka Suudaan u fadhiya Soomaaliya, waxaana mas'uuliyiinta sare ee ka degay magaalada Laascaanood uu qayb ka ahaa safiirka dowladda Suudaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee dowladda Suudaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah wafdiga wehelinaya socdaalka safiirka Suudaan ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo si weyn u gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, iyadoo sidoo kale ay jiraan wafdiyo kale oo culus ee gaaray magaalada Laascaanood ee qayb ka ahaa socdaalkan xubnaha sare ee beesha caalamka ee uu hogaaminaya, sidoo kalena uu qayb ka ahaa dhaqanka ugu guud ee ugu sareeya mid ka mid ah Soomaaliya, waa dhaqanka ugu horreeya Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdiga sare ee gaaray magaalada Laascaanood, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale wafdiga sare ee gaaray magaalada Laascaanood ee goordhaweyda waxaa ka horreeyey wafdi gaaray ee barqadii maanta, waxaana wafdiga barqadii maanta ka degay magaalada Laascaanood ee hogaaminayay wafdi sare oo qeybka dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Kenya iyo mas'uuliyiin kale oo markaasi ka degay magaalada Laascaanood. Sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda Turkiga ee gaaray magaalada Laascaanood oo warbaahinta la hadlay ayaa sida tan u dhignaa.
Tüm Laskonotlu kardeşlerimizi, Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz.
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay salaan kalgacayl iyo xushmad mudan ayaa.
Bugün tarihi bir gün, özel bir gün.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin qaasi noo ah.
Biz her zaman Somali kardeşlerimizin iyi gününde, kötü gününde yanında olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Annaga maalin walba walaalaheena Soomaaliyeed ayaan garab istaag aan la taagannahay, maalinkooda xun maalinkooda fiican waa garab taagan.
Somali'nin birliğini, bütünlüğünü kuvvetlendiren böylesi anlamlı bir günde Somali kardeşlerimizle de bir arada olmaktan büyük bir onur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Sida tan oo kale ah walaalaha Soomaaliyeed inaan garab kala qaato, aan mid aan barnaamijkan qayb ka noqdo, aad aan ugu faraxsanahay.
Bugünler bizim birlik olmamızı gerektiren günler.
Maalmahan waa maalmihii aan inaan midowna ay ahayd.
İnşallah Somali birlik oldukça, Somali kardeşlerimiz bütünlük içinde hareket ettikçe bu ülke çok daha parlak bir geleceğe de sahip olacak.
Mar walba walaalaha Soomaaliyeed ay isku duubmaan, ay mid noqdaan, ayuu waddankan helayaa horumar.
Ben tekrar tüm Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimize bu nazik davetleri için, bu sıcak karşılama için şükranlarımı sunuyorum.
Dhaweyntan diiran iyo booqashada halkan aan ku sameeyey labadaba aad aan ugu faraxsanahay.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
سعود يقول لك كلمة.
Tüm Laskonotlu kardeşlerimizi, Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz.
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay salaan kalgacayl iyo xushmad mudan ayaa.
Bugün tarihi bir gün, özel bir gün.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo maalin qaasi noo ah.
Biz her zaman Somali kardeşlerimizin iyi gününde, kötü gününde yanında olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Annaga maalin walba walaalaheena Soomaaliyeed ayaan garab istaag aan la taagannahay, maalinkooda xun maalinkooda fiican waa garab taagan.
Somali'nin birliğini, bütünlüğünü kuvvetlendiren böylesi anlamlı bir günde Somali kardeşlerimizle de bir arada olmaktan büyük bir onur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Sida tan oo kale ah walaalaha Soomaaliyeed inaan garab kala qaato, aan mid aan barnaamijkan qayb ka noqdo, aadaan ugu faraxsanahay.
Bugünler bizim birlik olmamızı gerektiren günler.
Maalmahan waa maalmihii aan inaan midowna ay ahayd.
İnşallah Somali birlik oldukça, Somali kardeşlerimiz bütünlük içinde hareket ettikçe bu ülke çok daha parlak bir geleceğe de sahip olacak.
Mar walba walaalaha Soomaaliyeed ay isku duubmaan, ay mid noqdaan, ayuu waddankan helayaa horumar.
Ben tekrar tüm Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimize bu nazik davetleri için, bu sıcak karşılama için şükranlarımı sunuyorum.
Dhaweyntan diiran iyo booqashada halkan aan ku sameeyey labadaba aad aan ugu faraxsanahay.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
سعود يقول لك كلمة.